Diblomaasi Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika. War rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Finland, laguna daabacay bogga internetka ee dowladda Finland, warbaahinta gudaha iyo kuwa dibaddana loo qeybiyey, ayaa lagu baahiyey magacaabista ergeyga gaarka ah ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika, mudane diblomaasi xildhibaan hore Suldaan Siciid Axmed. Mudane Suldaan Siciid Axmed oo horey u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland iyo ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Finland u qaabilsan nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika, ayaa hadda si rasmiya u noqonaya ergeyga dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika. Diblomaasi Suldaan Siciid Axmed ayaa kolkii hore ee uu ahaa ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Finland u qaabilsan arrimaha nabadda Geeska Afrika sare u qaaday xidhiidhka togan ee u dhexeeya dalalka dhaca Geeska Afrika iyo dalka Finland. Suldaanka oo asal ahaan ka soo jeeda Geeska Afrika ayaa isaga oo kaashanaya aqoontiisa durugsan ee uu u leeyahay dhaqanka iyo qaabdhismeedka bulshooyinka Geeska Afrika hore u kasbaday kalsoonida hoggaanka siyaasadda, diinta, dhaqanka iyo dhallinyarada bulshada Geeska Afrika. Waxaa aad loogu hanwen yahay in Suldaan Siciid Axmed uu sare u qaado xidhiidhka iskaashi iyo wax wada qabsi ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika iyo dalka Finland. Sidaasi si la mid ah ayaa waxaa loo naawilayaa in aqoonta iyo waayo aragnimada dalka Finland ee dhinaca nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka uu diblomaasi Suldaan Siciid Axmed ku dabaqo xallinta iyo xasaradaha iyo khilaafka dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee Geeska Afrika ka jira.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.